Waxaan yidhi, arday baan ahay jaamacad ka dhigta Sacuudiga, waxaan ahay reegadood, waxaan ka imid magaalada Garbahaarey. Intaasu waa isu sheegid wey. Waxaan kaa codsanayaa inaad ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad xabsiga ka sii dayso. Intaasaan idhi. Markaasuu inta indhuhu igu fiirinayay bedelmeen oo indho kale saa igu fiiriyey, gacantiina weli wuu ihayaa, ayuu yidhi, maxaa jira? Waxaan idhi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa siyaasi bisil oo aada u bisil, waana Waddani, waana nin Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay. Saddexdaas erey baan israash. Cumar Carte warkiiba wuxuu u sheegay niman jifada ah oo Ciise Muuse ah. Nin Mareexaan ahoo arday ah oo Sacuudi ayaa u dacwooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Annagoo halkii joogna yaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa dambe la soo daayey. Markii la soo daayey oo idaacadan ka dhegaysanay baan sheekadii xasuustay. Markaasaan sheekadii Taleex kaga sheekeeyey oo ne waxaasaana dhex maray aniga Maxamed Siyaad. Markuu iskaan tusoo yidhi, ninkii waa kan Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah yarxamuhu, ilmaa ka timid, anna waa ooyey. Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Lagooyan waa saddexdanadii baa halkii baan ku ilmayn. Bismillaah. Magacaygu waa Siraadu Nuure Maxamuud ama Maxamed Nuure Maxamuud. Sanadku markuu ahaa 1983-dii, anigoo jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo arday oo jaamacad ka dhigta halkaas, ayaa waxaa ayaamaha aan dhegdhegaystay gabayo ay isu tirin jireen nin Maruuryooday lagu magacaabi jiray oo Majeerteen ahaa iyo nin Isaaq oo Dharbaaxajin la oran jiray ayaa gabayadooda cajalada ku duuban baan dhegdhegaysan jiray anoo fasax jaamacaddii ka ah oo magaalada Jidda jooga. Gabayadii markaan dhegaystay waxaa saameyn ugu yeeshay gabayadii Dharbaaxajin, khaasatan gabayo uu kaga hadlayay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo yaro garnaqsi ahaa oo uu Maxamed Siyaad ku lahaa, wuu xiraa markaase, maxaa inay Cigaal uu kugu xiran yahay? Masalan gabayadaa waxaa ka mid ahaa: anigu soo dhaaf waddada ay martiyo weecsimaha ceebta waddankayga, anigoon lahayn dibad ka soo weerar, anigoon kursiga kaa wadayn wadarna kuu raacsan, anigoo Waddani baa tahay jecel inaad waarto, haddana waayahaygiiyo runtaan kuu wadacayaaye, ayadoon wuxuu horay u qabay shilin la weydiinin, Yaasiinba waadiga wadacay baankanoo warae, maxaa ina Cigaal kaa wataa oo keligii loo waayay? Carte iyo walaalkaa maxaa la isu weydaarshay? Gabayadaasaa ka mid ahaa. Gabayo kaleoo caynkaasaa jiray. Arrintaas marka saameyn bay igu yeelatay. Hadda Carte iyo inkastoo anugu aan aqaani Carte aan TV-ga ka barto, nin qaymale uu ahaa xoogaan, infact aan islahaa ninkii lagu bedelay ma buuxin karin meeshii Carte oo Cabdiraxmaan Jaacbarre ahaa. Haddana in dowladu inta ka qaado kursi wasiir laga qaado wasiirka la geeyo waa normal, laakiin arrinta aada ii gashay waa ina Cigaal muxuu u xiran yahay. Arrintaas waxay keentay anugu ina Cigaal inaan wax ka qoro oo aan ka fekero oo aan dib u fiiriyo arrintii oo sidaas oo aan wax ka qorqortay oo ina Cigaal ina maskaxdayda ka buuxda ayaa waxaa magaalada Jidda safar socdaal oo transida ku yimid madaxweynihii Soomaaliya xilligaas, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre. Wiil safaaradda ka shaqeeya oo asaga qudhiisu Isaaq ahaa baan guri la deganaa. Wiilkii baa igu yidhi, madaxweynihii baa saaka safaaradda imaanayo, aan halkaasaan ku kala hayaa. Markaasaan maan ku raaco, waan raacay. Weligeyna ma arag Maxamed Siyaad, TV inaan ka arka ma ogiye. Meeshii markaan tagnay dad tobaneeye ah isugu yimid, safaaraddiibuu la shiray. Cabaar ka bacdi baa naloo yimid oo waxaa la yidhi, madaxweynuhu wuxuu yidhi, waa degdegsanahay, dadku inta fayl soo galo qof walba asagoo taagan hadalka ha tuuro, asna waa taagan yahay. Anigu markaa qorshe ma lihi aan ku qaab aan u wata ninkan. Faylkii baan galay, meel yaro gadaalaan ka galay. Dharku waa dadku waa 10 iyo dhowr qof. Intii faylkii lagu jiray baan ka fakeray, maxaad ninkan ku tiraahdaa? Waa fakeray, waa fakeray.
Waxaa igu soo dhalatay arrintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ayaamaha kan aan wax ka qorqorahayo ka fakarayay. Markaan ku imid oon salaamay, waa taagannahay kulliganno, ayaan isu sheegay si dadban oo qabiilka xoogaa waa laga leexleexan jiray. Waxaan yidhi, arday baan ahay jaamacad ka dhigtay Sacuudiga, waxaan ahay reegadood, waxaan ka imid magaalada Garbahaarey. Intaasu waa isu sheegid wey. Waxaan kaa codsanayaa inaad ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aada xabsiga ka sii dayso. Intaasaan idhi. Markaasuu inta indhuhu igu fiirinayay bedelmeen oo indho kale saa igu fiiriyey, gacantiina weli wuu ihayaa, ayuu yidhi, maxaa jira? Markaasaan idhi, waxyaabihii aan qoray baan markaa xasuustay. Waxaan idhi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa siyaasi bisil oo aada u bisil, waana Waddani, waana nin Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay. Saddexdaas erey baan israash. Maxaad ku ogaatay, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxaan ku ogaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Somaliland markay xorriyadda qaadatay asagaa madax ka noqday. Nin Afrikaana ama dunida saddexaada oo intaa dowladu madax ka yahay hela ee dowladdii ayadaa inta asagoo kursigii ka dega dowlad kale ku biiriya, asaga ma ogi, cid kale lama arag. Yacni arrintaasuna waa arrin weyn oo macno leh. Kursigiisiibuu ka tanaasulay si Soomaali weyn loo helo. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad, inuu siyaasi bisil yahay, 60 iyo dhowrkii markii jabhadaha la sameeyey Etoobiya iyo lagula dagaalamahayey iyo NFD, dowladdu tabar ma lahayn, dhaqaale lama haynin, cariiri badan baa dhacay. Markuu ra-iisul wasaaraha noqday 67-dii, wuu joojiyey dagaaladii ayada ahayd, wuxuuna sheegay hadal caan baxay oo ah, arrinta waxaan u kala qaadaynaa arrimaha fudud oo hadda aan dhammaynayno iyo kuwa culus oon dib u dhiganayno ayuu u kala qaaday. Inuu siyaasi basiil ahaana halkaasaan ku ogaaday. Inuu wadani ahaa waxaan ku ogaaday markii xabsiga laga soo daayey oo asaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laba safiir laga dhigay oo asaga Hindiya la geeyey, Cabdirasaaqna la geeyey New York, ayaa la yidhi soo gala labadoodii. Cabdirasaaq waa baxsaday, Maxamed Ibraahimna wuxuu yidhi waa gelayaa. Dadkiisii baa ku kaco, waxaa la yidhi waa lagu xirayaa, ha gelin Xamar. Maxamed Ibraahim Cigaal hadal aad u qiimo badan buu sheegay oo aan aaminay inuu run yahay, maxaa yeeley ficilkiibaa muuqday. Wuxuu yidhi, intaan dibadda laaji ku ahaan lahaa, dalkaygaan maxbuus ku ahaanaya. Inuu wadani yahayna taasaa caddaynaysa. Ereyada marka warqad yaroon kusoo qortay baan ka akhriyahayaa oo cinwaan ahaan u samaystay. Marka wuxuu yidhi, inta qosol yar ku dhuftay buu wuxuu yidhi, si fiican baad u fakertay, laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anaa kaa aqaan. Inta yidhi buu horay ii dhaqaajiyey marka oo inuu kay dhaafiyo. Markaan sii dhaafayo inta isoo ceshay buu yidhi, Xamar ma imaanaysa? Saana haddaaban fasaxo waa imaanaya. Suuye ii kaale Xamar markaad timaado. Nin buu igu ballanshay Aadan Koronto la oran jiray oo xoghayn iyo maaqa wax caynkaas u ahaa. Xamar waan imid, 2, 3 biloodoo fasaxaan lahaa, 2 bilood baa madaxtooye iga dhammaatay saan ugu noqnoqonayay. Waa ii diiday ninka asaga ahaa inaan dib u arko madaxweynihii, ma aqaan sababtu waxay ahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu iigu daray, warkaagana waa tixgelinaynaa. Anna waxaan u raaciyey, dowladuhu si badan bay u fakaraane, ra'yigaanu anuu iga dhashay, cid iga dambaysa oo iisoo dhiibatay ma jirto. Runtay bayna ahayd. Sidii baan ku kala tagnay. Waxaa agtanada taagnaa oo meel noo jirta saddex tilaabo ama afar tilaabo taagnaa Cumar Carte Qaalib oo dad oo wasiir ah, laakiin wasiir dibeed aan ahayn, wasiir kalu ahaa oo dadka yaro kala joojinayo, soo soco dhahay. Cumar wuu maqlayay hadalkayga, anna bidhaan ahaan waa u aqaanay, laakiin maanaan wada hadlin. Cumar Xamar buu yimid 82-dii, 83-dii ma. Cumar Xamar buu yimid. Cumar Carte warkiiba wuxuu u sheegay niman jifada ah oo Ciise Muuse ah ayuu u sheegay. Nin Mareexaan ahoo arday ah oo Sacuudi Ayaa u dacwooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu ku daray warqad buu dhiibay uu dacwoonaya. Marka warqaddii ma dhiibin, gacantan ku haystay. Anigii jaamacaddan soo dhammaystay, Xamar baan imid. Waxaan fadhi ka dhigtay Taleex, hoteelkii la oran jiray Taleex. Waxaa fadhiyey niman Ciise Muuse ah oo Maxamed Ibraahim Cigaal aada isu xigaan, laakiin anugu aana isu aqoon. Nimankii baan isbarannay, saaxiib baan noqonnay. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Lugooyo lagu naanaysi jiray. Waxaa ka mid ahaa suldaankii ciddaas suldaanka u ahaa oo maxaan ku irahdaa ninkii qoorta, Allah u naxariistee, Jaamac Xaaji Cilmi ninkii la oran jiray baa ka mid ahaa. Niman Raaga nin la oran jiro Ariila ahaa ka mid ahaa. Adugu raggii meeshaan isku barannay, annagoo halkii joogna yaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa dambe la soo daayey. Markii la soo daayey oo idaacaddan ka dhegaysanay baan sheekadii xasuustay. Markaasaan sheekadii Taleex kaga sheekeeyey oo ne waxaasaana dhex maray aniga Maxamed Siyaad. Lugooyo ninka Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan baa gacantay qabtay, xaggay geeyo. Wuxuu yidhi: "War ninka Cumar Carte, Cumarna waa xiran yahay markaa, ninka Cumar noo sheegay oo Maxamed Siyaad la hadlay ma adigaa oo warqadda u dhiibay?" Saane anugu warqad ma dhiibin, laakiin waa aniga ninka halkaa kala hadlay. Maalinkii dambuu iskaayo tusay Taleexda nafteedii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo warkii loo sheegay yaan isu kaana geeyey. Waa kan buu yidhi ninkii. Ninka isu kaana geeyey waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Lugooya lagu naanaysa. Maya, markaa shacab buu ahaa, nin sargaal ahaan jiray buu hore u ahaa, saraakiishii hore oo yuu ka mid ahaa, laakiin marka waa nin shibil oo suuqa iska jooga, laakiin nin qaali oo macnalaho oo nin weyn ah, Allah yarxamu, u dhintay. Marka meesha aan fadhiisano clubka ah oo Taleexda asagaa sameeyey, asagaa meesha loola khiyaaraha imaan jiray oo safiiro iyo caynkaas. Marka markuu iskaan tusoo yiri ninkii waa kan Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah yarxamuhu, waa isqooroqooraysanay, ilmaa ka timid, anna waa ooyey. Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Lagooyana waa saddexdanadii baa halkii baan ku ilmayn. Maxamed Ibraahim waa isbarannay. Anugu markaa xoogaa ganacsi aan watay, ganacsi baan iska ahaa, waa saaxiibnay. Markii loo dhiibay rugta ganacsiga, guddigii rugta ganacsigu igu darsaday, muddaan wada shaqaynaynay. Dee malakumood goortuu ku imaanayo ma taqaanid. Burburkii annaga oo wax weynu noo rahman yihiin oo hawshanadii ay bilow noo tahay ayaa burburkii dhacay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal burburkii markuu dhacay, markuu madaxweyne ka noqday Somaliland, ayuu isoo raadshay. Telefoon ma jirina, taar buu igu soo baafiyey. Wuxuu iisoo u xilsaaray Lugooyo. Lugooyaa isoo helay. Lugooyo wuxuu yidhi: "Saaxiibkaabaa ku marti qaaday ee imow." Nimanaan aada u kaftannay ahaayeen. Waxaan ku idhi: "Adeer, haddee ma un Somaliland oo dowladda in lay tusaa la rabaa, maxaa meesha?" Markaasuu yidhi: "Maxaa jiro?" Oo saana war anugu lacag baan rabaa. Kolkaasuu yidhi: "Hal loor, hal jawaan ma kugu filan yahay?" Waana markii lacagta uu sameeyey, lacagta Somalilandka markuu sameeyey. Saana lacag shilin Soomaalaha land ah suuye? Maya, iyadoo dollara. Markaasaan haa, waa igu filan yahay suuye. Wallaahi oo hadda raaga ayuu yidhi, meel baa lagu sii tiirinayaa buu inta la buuxshaa meel lagu sii tiirinaya. Biqudrati illaahi ilaa saddex jeer baa la isoo doonay. Mar aan Dubay tegay, Dubay baa xataa cajarad la iiga soo duubay oo imow la yidhi. Anigoo safarkii weli u taagano inaan baxa raba ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim, alla yarxamu, yaa la oofsaday. Markaasaa raggii asxaabtayda ah oo dhanaba wada dhinteen isnaqaani. Suldaankii baa dhintay, wiiluu dhalay oo kornayl ahaa oo asluubta ku-xigeenka ahaan jiray, Axmed Jaamac la oran jiray, baa dhintay. Waxaa dhintay, maxaan ku rahay, Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan baa dhintay, suldaankii baa dhintay. Raage un baanan geeridiisa maqal ilaa hadda aanan maqal, ninkii Raage la oran jiray oo ariilaha ahaa, ariga dhoofsan jiray. Marka arrinkaasay ahayd arrinta aniyo odaygiina dhex martay. Igana dhabbay ahayd oo anugu waa u arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin sidaa ah inuu ahaa, oo xaqiiqana waa ahay. Waa sidaasay arrinku ahaa.
Somaliland hadda go'itaankeeda soo waragtaa?
Wallaahi horta anugu waxaanba u haystaaba inaanu inta yada ka goosan dalkii markuu burburay. Markii hore horta waxaanu isku ahayn Soomaali, sow maaha? Magacii Soomaaliga maanta keligeed baa wadata. Inta yada kale waxaan leenahay Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, hebelkaa maka, waxaasaanu leenahay. Magacii Soomaaliga ah keligeed buu ku haray, ayadoo Somaliland baa la yidhaahda. Marka ficiliyan waxaabad moodaa waxa goostay inaanu intanada kala nahay oo iyadoo ay magacii ku hartay. Waxaa ii soo hartay nimankaasu markii horena midnimada ayagay ka timi. Koonfurtu xataa waa ka cagajiidaysay sidaan warkeeda hayo, oo xataa Aadan Cabdilla Cismaan, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Warba 6 bilood iyo meelaha aanu kala joogno." Maxamed Xaaji Cigaal iyo waftigiisii baa diiday oo yidhi maya. Marka ayagaa midnimada ka shaqeeyey. Haatanna dadkeenna koonfur joogaa dad wax lagu darsan karaba uma naallaba, maba nihinba. Waxbaanu noqon la'nahay. Annagiibaa burburkii 30 iyo dhowr sano sii marayna. Ayagu waa dhismeen, nidaam iyo dowlad bay haystaan. Ayagaa in lagu biiro mudan, inay nagu soo biiraan ma mudnin annagu. Marka nimankaas anugu waxaan qabaa, anugu shakhsiyan mar horaan iskay u aqoonsaday horta inay dowlad yihiin baan u aqoonsaday. Dee aqoonsigaygu waa mid shaksi ah oo dee af dowladeed kuma hadlahayo, qabiilna xataa madaxuma ahiyo, af qabiil kuma hadlahayo, laakiin qof Soomaali oo fakarkiisa qabaanahay. Nimankaasu waa dowlad, waxayna xaq u leeyihiin in si dowladnimo loola dhaqmo bay xaq u leeyihiin. Waana dad gob ah oo macno leh oo Soomaali ah. Isticmaarku markuuna haystay xataa waa kala duwanayn. Ayagu niman la gumaysan waayey oo sidaa loo hayo oo la ilaaliyo unbay ahaayeen. Annagana webiyaasha nala kaga gudbi jiray, inta kanaalada nala seexseexiyo ayaa Talyaanigu nagu duulogeyn jiray. Ayaguna gaalada waxbay kala saxiixanayeenoo dad wax garanayo oo soo jeeday ahaayeenoo dad macnole bay ahaayeen. Welina macnihii waa kaa ka sii muuqda. Annagana halkaasay nala fadhidaa maanta. Aanu maanta mid mid qarxinhayo iyo mid mid dilahayo iyo mid mid dabrahayo waxaan ahayn ma leh. Marka annagaa u baahan inay noo soo gurmadaan ma ogi. Nimankaasu dowlad rasmi ah wey, saasaan u arkaa.